Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaanu maaragtay murugo iyo tiiraanyo iyo maaragtay la qaybsanaynaa shacabweynaha Somaliland, shacabka magaalada Hargeysa iyo dadkii ganacsatada ahaa ee danyarta ahaa ee maaragtay ku tabaaloobay ee dhibaatada weyn ku soo gaadhay dabkan iyo masiibadan qaran ee maaragtay ku maaragtay ku huwatay ee huwatay muxuu ahaa dadkan ku dhacday. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waqti aad u adag bay ku jiraan, iyada oo meelo badan ay colaada ka jiraan, meelo badan ay abaara ka jiraan, in haddana maaragtay masiibatan oo kale ay inagu dhacdo waxa weeyaan innagoo awalba nugleyn bay aad inoo sii nugleynaysaa. Marka waa wax aad maaragtay looga naxo, waa wax aad looga murugoodo. Annagu dowlad deegaan ahaan shacabka Somaliland waanu uga dhownahay cid walba. Waa dadaan dhaqan iyo diin iyo ehel iyo dhalasho iyo dhiig iyo isku mid nahay. Wax alla waxaan maaragtay ku kala duwannahay ma laha. Waxaan maaragtay dadka iyagii xalay markii hawshu dhacday wixii tabari meelna dhigaysay sidii ugu dhaqsaha badan ee intii aanu karaynay baanu u soo dhaqaaqnay. Wixii kalena qorshaa maaragtay nooga degan oo kolley xukuumadda iyo labada madaxweyne way wada hadleen. Soo dhaqaaqaanu soo dhaqaaqnay waxaanu tusaynaa ma ahayn inaanu gurmad aanu u soo gurmanay oonu wax weyn oo maanta la taaban kara ahayn, laakiin in qalbigayagu uu la joogo qalbiga maaragtay dadka Somaliland. Magaalada Jigjiga xalay lagama seexan, dadku waxa way soo wada joogeen, way soo wada jeedeen sidii ay dareemayeen dadka shacabka Somaliland. Ee magaalada Hargeysa unbaa xalay Jigjiga laga dareemayay, cid seexatay ma lahayn. Waxa ugu weyn ee la hadal hayeyna waxay ahayd un dabka magaalada ka dhacaya. Waan aragnaa musiibadu intay la eg tahay, xadka ay la eg tahay, wax aan maaragtay qiyaasi karro ma aha. Markaa qalbi ahaanna waan idinla joognaa, muuqaal ahaanna waan idinla joognaa, ma kala maqnin. Wixii tabar ahaan meelna dhigtay mooye wixii kalena diyaar baanu nahay ilaa inaan idinna furro. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya, dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe, mudane Mustafe, saakana waan wada hadalnay. Xalayna fariinta isagaa na soo ambabixiyey oo maaragtay na soo tabaabusheeyey. Waxa uu na soo gaadhsiiyey oon fariinta idiin sheegaynaa in murugada ay shacabkii deegaanka ilaa madaxweynihii laga bilaabo aan maaragtay idinla qaybsanayo, aan idinla qaybsanayno. Waxaad dareemaysaan aanu dareemayno, waxaan ku kala duwannahay ma laha. Masiibadanna Ilaahay unbaa maaragtay inoo boogadhayi doona. Waqti adag baan ku jirnaa, bil Rabadaana weeyaan. Sida hadda uu noo sheegayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, meeshan inay maaragtay dhaqaalihii Somaliland 40% dhaqaalaha Somaliland meesha uu gala ay ahayd, waa arrin aad looga naxo weeyaan. Dhaqaalo badan iyo maaragtay dhaqaalo burbur badan inay maaragtay Somaliland ay maaragtay ay ku leedahay oo saameyn adag yeelan doonto. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waa bil Rabadaan baa ina soo gelaysa. Annaga Jigjiga waa laga soomanaa, weli Hargeysa lagama soomin maanta. Waxaan maaragtay Ilaaha weyne qaadirkaa ka rajaynaynaa inuu maaragtay beddel khayr qaba uu maaragtay ina siiyo oo boogadha inoo noqda. Masiibadana waan ku samraynaa. Maaragtay dadkii ay dhibaatadu soo gaadhayna waxaan leenahay samir baan qaadanaynaa. Wixii annagu dowlad ahaan aan nahay aan maaragtay door leenahayna shacabka Somaliland waan la wadaagaynaa. Markaa dad isku mida oo aan kala maarmayn oon meel ku kala maqnayn oo ruux ahaan, arwaax ahaan, shucuur ahaan waan idinla joognaa baan leenahay Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.